Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaamay walba adduunka ka joogtaan. Walaashiina Fatma Cooking and Beauty. Waxaan iga codsanayaa channelka inaad subscribe ii saartaan, like, comment, share xitaa ayaa liiga iloobin. Viewskayga hoos waaye. Saacadaha ana mucjisayba igu noqotay. Markaa waxaa sameysaan ii share gareeya. Waxaa inay wadaa bariis biryani oo mar hore aan sameeyey, mar hore, bismillaah, ku dhawaad 3 week mobilkaygu ku jiraa. Markaa soo dhawaada bariiskan, video waxaa la dhameysto. Waa bariis macaan badan, waana ka heli doontaan. Maxaa la dhihi jiray, yaa kaale iska arag waayo. Haliisoo kala kiciya channelka. Waxaa rabaa saacadaha inaa buuxiyo. Saacadaha anay kadeed baan ku qabaa, ma aqaan. Marka soo dhawaada. Halkan waxaan ku haystaa basashii iyo doorada xitaa iyo filfil halkaas ku haystaa. Doorada xitaa waa window, maa la dhahaa, windows haa waaye. Lugu iyo bahashi ma aha, jiir ma ahan, waa garbaha doorada. Haa, carab gajinimada bilaa, waa garbihii doorada waaye. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, commentiga, share-ka yaa saa loo joogaan ku dhahay. Spaces badan aan ku daraa, waayo doorada ma arag, ma ogi. Doorada caadiga lasoo qalo, cusbo yar haddaa ku darta xitaa dhadhanay leedahay, laakiin waxaan fridge-ka ku jiro aa wax dhadhan ee yeelanaysa male ilaa aad ku darto waxyaalo badan mooye. Marka asxaabta sharafta badan, subscribe-ka, commentiga, share-ka yaa loo kala haran. Fatma Cooking ha loo kaco. Ilma adeeryaal, idinkaa meel sare i gaarsii karo aniga. Maxaa la dhihi jiray, subscribe-ka alxamdulilah 1K ba haddaan gaaray, 1 million waan gaari. Dhibka meesha taagan waxaa waaye bariiska biyaha ku karinaya. Dhibka meesha taagan waxaa waaye saacadaha ma ii buuxa, kow iyo kala bar xitaa ma joogo. Marka intaasna maxaa la dhihi jiray, dadaalkaasna anna inaan dadaalo waa la rabaa, idinkan inaa garab qabataan waaye. Waxaan ku darayaa, maxaa la dhihi jiray, yaanyo hal xabaa soo hoolhoolaan ku darayaa. Marka soo dhawaada, waa bariis biryaani aad iyo aad u macaan badan, inkastoo aan si fiican xitaa aan u duuban. Maraqa qeybaha xagga ku reebay, qeybna waa kana, laba mar uun baan ka kala dhigi doonaa. Marka soo dhawaada asxaabteeda sharafta badan. Yaa Fatma Cooking yaa loo kala haran. Intan qeybta kale ugu darayaa suugadii, saasaan aan leeyahay, waa kusii daadinayaa. Basashii iyo waxaa ka maqan waa fahansana, laakiin ani saanaan ku haystaa macaan dhadhan, maasha Allah. Wallaahi yaa waxaa la dhahay bariis noocan oo kale maa noo sameysa. Marka halkaasa qaybta kale ku daray. Kor waxaan ku darayaa, waxaa kaloo ku darayaa sabiib iyo loos. Hadaa taqaanaan looska, baashan loos lama dhahay, magac kale leedahay, an laakiin ma karo. Waa kaasa. Marka asxaabtay sharafta badan, bariiskaasaa laga soo tuuray. Kadib waxaa kusii daraa rinji yara kusii darayaa. Maxaa la dhihi jiray, bariiska aad buu kariskiisa u fudud yahay. Marka soo dhawaada, waxaan ku darayaa rinjiga. Rinjiga xitaa ma qoynaayo, waayo waxaan diidaa ilaa hoos bariiska inuu jaale iga noqdo. Bartaasayna ku eg tahay, waan diyaariyey. Waa kasaa hadda qadadeena quruxda badan saasay noogu soo baxday, bariis biryaani. Yaa liintaas waxa waaye meeshan aan deganaa liin dhanaanta sida lagu helo way adagtahay badanaa, tan uunbaa taalo. Beri u horeyso dhan xaafadda aan ku cusbaa liintan aad baa u dhibsan jira, laakiin hadda waa la qabsaday. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe, comment, share-ka, like-ka. Yaa bariis biryani Fatma Cooking karisa waa kasaa. Asxaabtay sharafta badan, haddaa saacan af aad ila soo gaarteen, waxaa inaga codsanayaa inaa YouTube-ka ii share gareysaan saacado aan u helo maanta. Subscribe raadis xitaa ma ii saacado raadisa ah, mar saacadaha idinkaa ii buuxin karee. Kulan dambe oo xiisa leh. Salaamu calaykum waraxmatullahi.